Waxaa ciziga iyo sharafta lagu helaya in Alle subxaanahu wa tacaala addoon loo noqdo, Ilaahay in la isu dulleeyo, Ilaahay in la caabudo, Alle in lagu xidhnaado, Alle subxaanahu wa tacaala loo baahdo, laysu bihinbihiyo ayaa ciziga iyo sharafta dhabta ay ku jirtaa. Waanaynu u diyaarsanna oo haddii taa laga kibro, mid kuu cuntamayso kuu qalmaysa ma aha. Waxaad tahay qof Alle subxaanahu wa tacaala abuurtay baad tahay. Waxaad tahay qof Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaad tahay qof aan Alle subxaanahu wa tacaala laxdad ka maarmay. Maca daalik waxaa kuu wehelisa inaad tahay makhluuq taag daran oo xeelad iyo awood midna aan lahayn. Ciid baa lagaa abuur, dahab lagaama samay. Dhulku macdano badan buu leeyahay, xadiid iyo nuxaas iyo maar iyo dahab iyo fido iyo macdano badan baa dhulka lagala soo baxayoo la raadiyaa. Laakiin dee ciiddu waa taa dusha taalla, qiimo badan ma leh. Ilaahay wuxuu inoo doortay aabbaheena Aadam inuu ciid ka abuuray oo aan qiimo badan lahayn. Maahmaaha Carabta ku maahmaha waxaa ka mid a qofka ay doonayaan inay qadiyaan: "Taribat yadaak, maa laka ila turaab." Ciidun baanu kuu haynaa, yacnii waxba kuuma hayna wey. Si aynaan u kibrin, si aynu Ilaahay isugu dullayno, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala inaga sameeye ciid. Mar labaad, kaasi waa aabbaheed. Innagu qof waliba wuxuu ka soo jeedaa biyo, mani buu ka soo jeedaa. Ilaahay uu ku tilmaamay min maa'in mahiin, biyo liidashada halkii ugu dambeeye ka gaadhay. Culimmada Islaamku waxay isku hayaan manidu ma daahir baa mise waa nijaaso. Sida Shaaficiyadeennu qabtaan loo badanya inay daahir tahay, laakiin kuwa najaasada yidhi iyo kuwa daahir yidhi waxaa laysku waafaqsan yihi in la yska maydhayo, oo bini aadamku waa dhibsanaya. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam iska maydhaya. Caaisha radia allaahu tacaala canha baa maryihiisa ka maydhaysay. Waa waxaynu iska nadiifinaynu ka soo jeednaa. Ma qof baa ku faanaya manida ku daadatay? Cidina ku faani mayso. Markiiba waxa lagu boobayaa in la yska maydho. Kaasaynu ka soo jeednaa. Abuurkeennu waa mid liita, wa khuliqa alinsaanu daciifa. Sida dameerka u adkaysan mayno, sida libaaxa geesiyaal uma nihin, sida xayawaanaadka kale tilmaamaha loo siiye ma nihin. Naqsi badan ayaa inugu sugan. Cilmigeennu waa koobay, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Baahiyaheennu waa badan yihiin, xadkeennu waa kooban yahay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu muujinayaa Ilaahay addoonnimadiisa sidaad ugu baahan tahay. Idan alcubuudiya, inaad Alle subxaanahu wa tacaala addoon aad u tahay, waa wax Alle subxaanahu wa tacaala uu kuugu talagalo, lagu diyaariyey wey. Waxay culimmadu yidhaahdeen, mar kastoo qofku uu xaqiijiyo cibaadada Alle, waxaa kordhaya sharafkiisa iyo cizigiisa ayaa kordhaya. Sharaf iyo cizi baa Ilaahay siinaya.